Aniga oon ku dhalan deegaankaas, ku dhashay Hargeysa, ku koray Xamar, deegaankaas aan hadda joogo waxa igu horreysay 2008-dii. Laamiga ma maran, anoo yaraa la yiri waa lagu marsiiyey. Haddii anigii aan wax ka bedelay oo aan sameeyey, alxamdulilah, waxaan aaminsanahay dad kasta inay samayn karaan oo ay fududahay. Wuxuu ma aha rocket science, ma aha. Waxay u baahan tahay keliya inaan baranno, aan daraasadno dadkaana dhaqankooda iyo sida u dhaqmaan.
Raxmaan raxiim. Walaalayaal, shirkan taageerada ah oo dhici doona bisha 1da Maarso ee Sabtida soo socota, waxaan ugu talagalnay inaan ku taageerno walaalkeena sida xaqdarrada ah loogu haysto Belgium, Maxamed Tiicey, oo ah aabbe wanaagsan oo ka tirsanaa communitygeena ku nool magaaladan Minneapolis iyo ereyadeeda ama gobolka Minnesota.
Qaar badan oo adin ka mid inaad aragteen flyerada ku jira Facebooka iyo websaytyada qaarkood oo aan ugu baroor diiqayno ama aan ku doonayno nin walaalkeena oo xiran, ku xiran waddanka Belgium, oo aad wada taqaanaana la yidhahda Maxamed Aadan Cabdulaahi Tiicey, macniga uu ku xiran yahay. Arrintaasaan galabta waxaan rabaa inaan kugu yeero isku soo bixiisa inaad qayb ka noqotaan, aadna ogaataan waxa dhabta oo ninkaasu ku xiran yahay intii aan ka ognahay. Waxaan ku ognahay Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi inuu ku xiran yahay 4 bilood iyo dhowr cisho waddanka Belgium. 4taas bilood iyo dhowrkaas cisho waxaa la keenay maxkamad wardan tiri 13 jeer. 13-kaa jeer oo maxkamadda la keenayna ma jirto inabaa la ekaatee wax lagu soo oogay ama wax lagu hayo oo dembi ah.
Waa nin si xaqdarro ah loogu haysto Belgium, isagoo lagu eedeynayo waxyaaba aan jirinin oo uuna lug ku lahayn.
Horta burcadbadeedku waa sida xagaag oo kale, waa marba meel ay saas ugu guuraan. Baddaas Hindiya ee weyn ee maaragtay Ilaahay Soomaaliya ku manaystay ayay dhinacaas u isticmaalaan. Laakiin annaga maamul ahaan perspective sidaan u aragno waxay tahay, waxaan u aragnaa inay tahay dadka ummadda Soomaaliyeed meeshaas jooga amaba ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaato ku haya. Sababtuna waxay tahay sicir barar kow, sababtoo ah lacagaysan maaragtay aqoonteeda lahayn ay wataan, hubkee ku gadanayaan. Waxaasoo dhan waxay kusoo noqonaysaa hadhow shacabkii Soomaaliya ay kusoo noqonaysaa, oo weliba deegaanada nabadgelyo darre ka keentaa, especially hadda Xarardheere area nabadgelyada ugu xunaa ka jirta.
Weliba deegaanada qaar waxay ka keentaa nabadgelyo la'aan.
Waxaana kalifay ma aha wax kale, waa meesha ugu nabadda badan ah. Almost dhowr iyo toban sano oo dagaaladu socdeen Soomaaliya, waxay ahayd meesha keliya ee lagu noolaa oo qabiil walba oo Soomaalida oo deganaa hore ugu noolaa. Laakiin hadda waxay noqotay meel burcad badeed galeen, isla markaasna xabadii iyo nabad daradii ay keentay. Waxaana keenay intaas oo burcad badeed, isla markaasna maaragtay sicir bararkii oo dadkii ay ka wada qaxeen, dadkii aan haysan, sababta markii halkii shay $100 ayaga waxba lama aha, waa lacag uu soo xaday ama uu soo dhacay. $100 hadduu ka bixiyo, qofkii caadiga ahaa oo $10 waxaas ku gadan jiray ma xamili karo $100 ku waxa. Qorshahaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay Soomaali keligeed waxba ma qaban karto. Way xididaysteen, dhowr iyo toban sano ay soo jireen burcadbadeed, ama hal marba dhinac ha u guuraan oo dhinaca badda cas ha u guuraan ama baddan Hindiya ha u guuraan. Waxaan aaminsanahay in la helo international communitygana waa another factor, runtii aan run ka sheegayn waxqabadka ay rabaan inay wax ka qabtaan burcadbadeedka.
I do not know why they and that they would arrest him, but all I know is that he's been trying to fight piracy, so it doesn't make sense to and charge someone against piracy.
Muhammad Tiiceey, Muhammad Adan Tiiceey was one of the members of the Somali community here in the Twin Cities. He have been one of the leaders of the Somali community here in the Twin Cities. Muhammad Tiiceey is a father, he's a husband, and he's a community leader. He have done tremendous work for the Somali community. Not only for the Somali community, but all Minnesotans.
Ay rabaan inay wax ka qabtaan.
Muhammad Adan Tiiceey, because of his leadership, his background and education, went back to his country.
He went back to Somalia and created an administration called Hiban and Heb and become the first governor of that administration. His administration was very successful, and because of that, he created a fair election, and because of that, his reputation in that area, an entire Somali community, was very successful.
Waxaan markaa annagoo ah maantayto Somali community ku nool waddankan Maraykanka, qofka citizenka xaq buu leeyahay. Haddii uu dembi leeyahana in dembigiisa lagu qaado, haddii dembi uusan lahaynna in xorriyaddiisa loo ogolaado. Maanta marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhammaantiin Soomaalida ku nool stateka Minnesota, bisha 1deeda, March 1st, waxaa lagu qabanayaa isku soo bax loogu talagalay in aan codkeenna citizennimo ku gaarsiino dadka aan dooranno, sida state representative iyo federaal dadka nooga wakiilka intaba, oo sanad walba aan siino codkeenna, inaan weydiisano inaan codkeenna oo midaysan gaarsiino si ayaguna codkayga ay u qaataan arrintaas sida ay tahay, ayna wax ka weydiiyaan waddanka Belgium ama wadanka dowladda federaalka oo Maraykanka waxa uu ku xiran yahay Maxamed Cabdulaahi.
Ninkaas wuxuu ahaa nin fiican oo wadani ah, dalkiisa iyo dadkiisa wax fiican u tarayay. Waxa lagu sameeyey waa wax aanan aad iyo aad aan u qaadani karin. Inagana maxaa rabnaa soo baxdiin, ay imaatiin oo aad tustiin unity-ga Soomaalida, inaan nahay dad isku dhigan, aan muujino walaalaheena in si qaldan lagu qabsanin. Sharciyaa jira wadankan, universal rules waxa la dhaha jiraa in la raaco. Inaad imaatiin xafladda lagu dhigi doono hoolka Safari.
Laakiin waxaan ku encourage garaynaa qof walba wuxuu yaqaanaa naftiisaasaa yaqaan, wuxuu leeyahay maaragtay opportunity laga faa'iidaysan karo, Soomaaliya ka faa'iidaysan karto. Waxaa Ilaahay siiyey xikmad iyo caqli meel u qaasa oo looga faa'iidaysan karo. Waxaan qabaa in dadkaas ay usoo jeestaan oo qurba joogta ah, annagoo kursigeena fadhina, sida aan channelka TV-gana u babedelno, uma malaynayo in Soomaaliya meeshaas rumuudkaas looga bedeli karo. Waa inaan dhiiqada gacanta la galnaa haddaan rabno Soomaali wanaagsan oo dowlad ah oo maaragtay harmony iyo prosperity ku noolaanaysa. Haddaan rabno, waa inaan annagii gacanta la galnaa.
Waxaa laydinka rabaa inaad taageertaan oo aad walaalkeen tustaan inaan la iska xiran karinin. Kulligan bay nagu dhici kartaa, qof kastoo annaga naga mid ah ayaa inta baxa baa saas loo eedayn karaa oo wax aan dembi ahayn lagu xiri karaa. Marka waxaan rajaynaynaa inaad nagala soo qayb gashaan taageerada Maxamed Tiicey ee maalinta Sabtida soo socota, 1da bisha Maarso, oo aan ku qaban doono Safari Hall. Halkaasay noo tahay. Sidaas nabadgelyo iyo taageero wanaagsan oo walaalkeen u muujino.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, wixii kolley intaas ka dambeeyana waxaan gudageli doonaa inaan cod midaysan oo ku midaysan Somali community ama annagoo leh waxaan nahay Minnesotan in aan gaarsiino senatarada haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa loogu talagalay isku soo baxaan in la yidhaahdo ninkaas justice hala keeno.
As we know, Tiicey was an American citizen, and he has a right to fair trial. He has the right to remedy. He has the right to petition. He has the right to self-defense. And he has the right to have a very quick process of a trial. And up to right now, he didn't get that. What we're asking is fair and justice for Tiicey.